Ha, ama wuu kumishimaa, nin iyo naagba isku mid waay. Laakiin dadka Afrika joogo waxay ku leeyihiin ey ey kale la arkin hataa naag waalanaa tahay, candhaweyn yahay, fadaro halkaasay kaaga tegayan. Markay ku dhahaa intaas wax ka sii shisheeye ma kugu sameynayaan, sixir ma raadinayaan. Maxaa la dhihi jiray, inay dabin kuu dhigaan ma raadinayaan, way ku iloobayaan. Laakiin dana marka dambe markay ku arkaan fadaro inay kuusoo qoraan laga yaabaa intaas lee waay. Laakiin naagta qurbaha joogtay, ninka qurbaha joogo, ilaa nafta kaa dhacdo ama homeless aa noqotid, wallahi inaysa kaarin. Tee hani ku dhigeen ma aragteen? Hani tee ku dhigeen ma aragteen? Hani yaa maanta meeshaas istaajiyey? Yaa awlaadda kasaas uga qaaday? Yaa ninka saas ugu diray? Ha, hani yaa xabsiga geeyey? Soomaalida kale le waa la joogto. Faadan Barabara yaa ilmaha ka qaatay? Yaa ilmaha gabadheeda yaa ku diray oo dacweysay iyada? Soomaali le. Hay, anigu way soo weerareen, way isku kedayen, laakiin Ilaahay ma dhihin. Anide nin bagadiya ii joogo, cir iyo dhul hadday u buudaan waxba igama bedeli karaan. Ilaahay le wax iga bedeli karo. Ha, Soomaali marka inay qurbaha joogto, wallahi Yuhuudda ka fiican. Yuhuudda waa xaasid, xaasid kale la arkin. Waxaa ku fahmay inay xaasid yihiin. Waxaa arkay qof Afrika joogo dhibaateysan oo meel laga caawinayo, qololkan ma arkin oo sadaqada laga guro kale. Qofaa joogo oo dhibaateysan oo baahi hayso oo duruuf hayso oo ka muuqato. Markaas waxay ku leeyihiin commentiga, waxay kusoo qorayaan beenteed waa lagu shaqaysanayaa, waa Arsenal, waxa siinina tuura. Bal jeebkeeda may ka bixinaysaa? Maxay ugu diree muslimka wax siinayo? Qofka muslimka oo wax jeebkiisa kasoo bixinayo maxay ugu baasbaxee? Ma ayadaa jeebkeeda wax ka dhiibayso? Inay inta ka jiran tahay fiiri, halkaasay ka jiran tahay, xaasid waay, ama halkaasuu ka jiran yahay. Ha, qofkan biniaadanka irsaaqada wuxuu Ilaahay u qora ha ka hor istaagin, dadkaa ku dirin. Ha, adi ma siinoosid lacagta, waa ugu xumaane. Ana walaa horta kuu sheegaa, dadkan ani mar horaa ka quustay. Dadkan qurbaha joogo dhiigna ma galaan, ehelna ma galaan, waa wada tahluuko, tahluuko waa kulli. I don't know, lacagta xaaraanta ay cunayaan dowladda ka cunayaan miya? Ma biyaha, ma doofaarkan oo nacnaca iyo wax kasta ku jiro la cunayo miya? Ma maxaa la dhihi jira, wax meelaa wax ka qaldan yihiin. I aamin, meelaa wax ka qaldan yihiin qurbaha dadka joogo. Haddana fadaree ku dhahayaan, wax ka fadaraysan male. Waxaan ku dhahay caawa soo Sabti Axad maaha. Hey, gawaaridaa laisku wasaa, hoteeladaa laisku raacaa. Wallaahi bila wax meher isku qabo male. Anaa hadda runta kuu sheegaya, ree Afrika dhegta isiiya, dhiladeedan dhasha wasee, dhegta isiiya. Sirtooda anaan ii sheegaya, waxay ii necban yihiin naag waalan oo fadare ii dhahan mataqantaa. Aniga wax kasta waa sheegaa, anigu dhalacada ahay, wax kasta waa sheegaa. Gurigeygaasna ma ka baxo, gurigeygaas ma ka baxo. Wallaahi meel xun iyo meel daran ma taagni, meeshaasaa fadhiyaa. Waa idinku daminaad inaan wax iska fifiirsado, iska cacabo oo iska baxa laga yaabaa, iska seexdo, soo kaco, ilmahayga, danahayga, iskuulkayga, waxayga waxaas le maogiyi, meelna ma aado. Warkoodana bartaanaa la fadhiyaa. That's why ii necban yihiin. Walaa haddaa i necabtan tahay, Ilaahay ima nicin, bilaadanaa tahay, ma fahanti? Qof bilaadanna wuxuu iga qaadayo male, taasaa aaminsanahay. Laakiin aniga wax kastoo la ii sheego ree Africa ma nacayi. Wax kale ma ii heysiin ree Africa inaa naco Maalik waxay iga tahay habeenkii xalay ayuu tegay, ma soo noqonaa? May. Ree Africa way iga dhaadhacsan yihiin. Ani waxaa harta sheeg. Haddana beri kamaan waxaa maqlay qof kaloo dhahayo ree Africa waa jeclahay. Fiiriya, naagta ugu horreysa oo dhehaysa soo ma ihi libinteeda ii qiraya. Hadda soo saa ma dhooy maante, maalin walbana ma dhihiyo. Qof kale waxaa maqlaysaa dhahay an ree Africa waa jeclahay. Car fiirsale si ii koobiyeeyaan dadkan. Waxaa ku dhahay waxay soo wada qaadanayaan undercover oo account fake ah, hoose ii wada fadhiyaan. Hadhow markay live soo koraan ama ay soo furtaan, waxa ku hadlay ku hadlaan. U dhabagal adi, u fiirso. Markaas haddana waxay kuleeyihiin wixii xunba waa Xaawo. Ana i koobiyeeyaan. Horta soo ma ogid inay magaca xunna isiiyaanna way rabaan. Iisoo fiirsa adi, beri waxaa maqlayra Africa anaa jecel. Warabul kacba haddaa maqli weysaa ku dhahay, dhegedhege ii xir. Baryahan soo socdo iyo bilahan soo socdo, adi live-afka markaa wareegaysid, dhegtale u taag bis. Ama qolka ha kor saarnaato ama ayada ha lahaato, ha soo furato. Waxaa ka maqlee ani ree Africa iyo ree Soomaaliya waa jeclahay. Intaasa ka maqlay, mee wax kale aa ka maqlaysid male. Iisoo fiirsaa ku dhahday. Naagta afkeeda waxay kasoo bixi jecel yihiin inay koobiyeeyaan, mogtaa? Laakiin anan runta ka hadlaa, because fiiriya, Africa haddaa joogtidoo kale, iisoo dhuumo markay idin tahay 9 saac habeenimo, 7 saac habeenimo, shanta maxaa la dhahaa, 5 o'clock aroortii inta adinka dhicin. Haddaa soo kacd, masquul usoo kacd, lacala isoo fiiri aa ku jiro live. Anoo hees shidaa lay arkay bis.
Anoo u waramaayo ama u xog waramaayo ama wax u sheegayo, wallahi inaaday arkeen reer qurbo adduunka iga ugu necbanahay, xaasidiin waaye, cadow eh, waxna ma u sheegaane. Inaan u sheekay xataa qalbada ma isiinayso. Waxa jiq waa isxiraa isla markii. Hees anoo telefoonka orda arkaa oo hees geenaya isla markii. You know why? Because waxay igu sameeyeena ogahay iyo waxay yihiin. I know them. Ah, laakiin reer Africa waa la sugaa waaga intuu ka baryahay. Haddii aan ani beri wax iga dhicin oo kale, saan oo kale, hadda maanta oo kale waa sii sugaa. Saacadahanaa bilaabaa markay jawiga degan ay tahay, ha ay seexdaan reer qurbaha, ee ilmahaygana ay jiifaan shanqar la-aanta eh, inaan u fardi baxaan jeclaa reer Africa. Yes, marka anaa idinka dabageenaya Sabti Axad markay tahay saan oo kaleeto. Fadaro waaye qof ay ku leeyihiin. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartee, gaariyaasha naaga lagu wasaa jira saan 50 jir kasoo bilaaw ilaa iyo adiga dhowr iyo toban jir. Qiimo xataa looma yeelo. Xataa hotel ninka ii ijaar ma dheheyso. Meelahay soo kori xogada leh, naayaa raqiisaa tahay. Gabar nin guursata markay aragto oo lacag ka qaadan, waxay dhehe, naayaa raqiisaa tahay, kanaa tahay. Laakiin anaa rabta kuu sheegaya, eedaa raqiis ah. Ninka ku guursado dadka isku kaatusoo magac kuu yeelaaba aaba haddaa free ku raacid xataa caadi waay. Laakiin nin ayada waxaa waaye undercover ah oo qarin rabul kacba. Anaa been kuu sheegeyna, dhegeyso, inaana been kuu sheegeyna. Habeenka Sabtida iyo Axadda iyo oo kale diira nagu dhacaya mardhow. Ilaahowna badbaadiya ku jirnaa. Ani afkaaba ka hadlooyahay. Ilaahayow na badbaadi aa ku jirnaa, idinka hormaysiin. Waxaan ku dhahay gaariyaasha waa laisku saaran yahay. Hoteelada, motel kan mid raqiisaa jira iyo mid qaali ah. Hotel waxaa la dhahaa kan 500, 400, 300 ka kaco. Motelna waxaa la dhahaa kuwan oo 30. Been miya?
Sax waay taas.
Haye.
Xaqiiqatan waa arrimaha caawa dhex taagan qurbaha At this moment, at this time way ka taagan tahay qurbaha.
Hadday dhacaysaa, right now, ay dhacaysaa,
Salaaxoya naag baa lagu dhex shukaasanaya, haddadaan lagu wacanaya telefon, hadday ka taagan tahay, hadda la dhooya hoos usoo dega basaarkaaga soo.
Badanaa ee dhalinyarada oo ah ee iskaabulada waxay degaan downtownka, mogtahay? Downtownka naag lugeynaysa arkay oo geeyo. Qiimo darada fiiri. Haddaa nin aa xalaashatid oo la degtid oo mustaqbal la samaysatid oo ku biilanayana, waxaa lagu leeyahay naaya raqiisaa tahay, fadaraa tahay, dadada. Laakiin ayagaa naga fadaraysan.
Ajiraa kaaga qormaayo, sharafaa ku yeelanaysaa, karaamaad ku yeelanaysaa naag xalaal aad qabtid oo xalaal aad ku
Hadda caawi habeenta maxaa dhacoyo?
Caawi habeen dambe waxay dhacoyo wareer naclad badanaa dhaceyso.
Ilaah dhul gariir nagu ridin Ilaah dhul gariir.
Xaaraanaa ku jirto.
Xasbunallah wa nicmal wakiil.
Naaga la qaba qaraabanayaan.
Kulli.
Qaxar.
Kulli macaa xataa waxaan ku dhahay habar kasoo bilaab habro oo 70 iyo 60 jiro gaari gadaashiisa ay saaran yihiin, laba wiiloo dhalinyaraa aa wadaan dukaanka anaga aragnay.
Tusbaxa way soo iloobayaan, salaada way kasoo kacayaan, sujuud ayagoo ku hayaan, hadhow sii foorarsanaya. Qaarkoodna way jiraan meeshaan lagu sheegay.
Habrihii labada wiil oo gaariga oo gadagadaal maamooyinkii teel ekaayeen Ilaahay ku Yes.
That's Habro waaweyn oo jalaabiibo qabay ahaayeen. Habro waaweyn.
Maalinka yoomal aakharo waa nala soo istaajina.
Waa Naago waaweyn Naago waaweyn, ilaah weyna waaxid eh.
Ani indheegaa saara waa arkay ani. Waa arkay.
Nadartu waxaan dhahay.